Waxaa nasiib xumaa in nin si miir doorsoonnimo ah warbaahinta u yimiday inta uu soo istaagay inuu idhaahdo beesha Subeer Awal waxaanu ku tuhunsannahay xatooyo iyo musuq maasuq. Maxamuud Xaashi Cabdi oo aynu gacantiisa wasiirnimo xaabsigeeda iyo kuleelkeeda arkayno, gacantiisa madaxweynenimo sida ay noqon doonto, waxaan isleeyahay waa tii aynu ku halaagmi lahayn, Ilaahay baynu se ka magan galnay. Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan u sheegayaa in maxkamadda taariikhdu ay xukumi doonto. Waxaan se ugu nasteexaynayaa intaan maxkamadda taariikhdu aanay xukumin inuu shacabka reer Somaliland hor imaado, Ilaahay cafis weydiisto, ummaddana uu raaligelin ka siiyo hagardaamooyinkaas iyo masiibooyinkaa uu isagu horseedka uga ahaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha 9aad sanadka 2025, maalin Isniina, waxaan doonayaa inaan in yar dul istaago hadalhaynta maalmihii ugu dambeeyey ka taagan baraha bulshada. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogeysanaysaa dood aad moodo inay ku saabsan tahay dib cusboonaysiinta iyo isxasuusinta taariikhda qadhaadh iyo mahadhooyinkii foosha xumaa ee uu siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi kaga tegey mashaariicdii kala duwaneyd ee uu mas-uulka uga ahaa xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Waxaan doonayaa inaan si kooban u dul istaago saddex masiibo oo waaweyn, kuwaasoo halis geliyey jiritaanka qarannimada Somaliland iyo hantida shacabka reer Somaliland. Qodobka koowaad, waxaa jiray mashruuc la idhaahdo Xumba Weyne. Mashruuca Xumba Weyne waxa uu ahaa mashruuc biyo ballaadhina oo loo qorsheeyey magaalada Hargeysa iyo shacabka reer Hargeysa inay haraadka kaga baxaan, kaasoo ay malaayiin dollar ku maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabta. Maxamuud Xaashi Cabdi oo ahaa mas-uulka mashruucan ku suntan waxa uu fariimo kala duwan ka soo diray madashii loogu talagalay in mashruucan laga fuliyo, isagoo ahaa markaa wasiirkii madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Fariimaha uu soo dirayey Maxamuud Xaashi Cabdi ujeeddadiisu waxay ahayd inuu shacabka reer Somaliland la wadaago halka uu marayo mashruucaasi. Fariimaha kala dambeeyey ee Maxamuud uu soo dirayey shacabka reer Hargeysa waxa ay mar keliya ku soo urureen in Maxamuud Xaashi Cabdi af dowladeed oo aan leexleexasho lahayn inta uu shacabka la soo hor istaagay inuu awood dowladeed oo aan gabasho lahayn ku sheegay in mashruucaasi fashilmay oo ay gacantooda ku joojiyeen. Maalintaa wixii ka dambeeyey shacabka reer Hargeysa iyo daneeyayaashii mashruucaasiba waxay si wada jira u falanqaynayeen in mashruucaasi uu ku soo dhammaaday fashil, muran iyo eedeymo la xidhiidha musuq maasuq iyo maamul xumo lagula kacay mashruuca, iyagoo isweydiinaya halka ay ku baxday malaayiintii dollar ee loogu talagalay mashruucaasi. Maalintaa ilaa maanta siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu dadaalo hor leh iyo lacago tirabeela ku bixinaya inuu iska baabi'iyo eedaha iyo musuq maasuqa mashruuca Xumba Weyne ee uu isagu ahaa wasiirkii gacanta ku hayay. Laakiin ma aha wax si fudud ay shacabka reer Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba ku ilaawi karto. Sidoo kale ma jirto cid ilaawi karta maamulkii hawada Somaliland oo ahaa tiir muhiim ah oo muujinaya qarannimadeenna, laakiin gacanta ka baxay intii Maxamuud Xaashi uu ahaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada. Wuxuu ku fashilmay inuu difaaco hantidii iyo sharafkii dalkeenna, taasoo sababtay in maamulkii hawada lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya. Waa dhaawac weyn oo uu geystay madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland. Intaa waxaa dheer lacagtii loogu talagalay horumarinta garoonka diyaaradaha ee Hargeysa oo uu sidoo kale gacanta ku hayay waxay ku dhammaatay fashil iyo musuq maasuq. Garoonkii wuxuu ku joogsaday meel aan ka fogeyn sidii uu markii hore ahaa, iyadoo lacagtii loogu talagalay aan la ogeyn ilaa iyo hadda meel ay ku baxday. Waa nasiib darro iyo indha adeyg in ninka masiibooyinkaas iyo hagardoomooyinka tiradoodu intaa leeg tahay u horseeday ummadda uu haddana doonayo inuu ku hogaamiyo kursi iyo jago madaxweynenimo. Nin baa beri walaalkii ku yidhi, Chinaan tegayayo waxaan kaaga keenayaa gaadhi. Waxaynu badanaa naqaanaa ama aynu wada ogsoonnahay in alaabta Jaynaha laga keenaa aanay lahayn raasamaal badan oo ay ku sii waarto. Ninkii wuxuu walaalkii ku yidhi, walaal, Jaynaha aan tooshkiisa arkayo gaadhigiisa maad inaga daysid. Waxaa taa ka dhigan Maxamuud Xaashi Cabdi oo aynu gacantiisa wasiirnimo xaabsigeeda iyo kuleelkeeda arkayno, gacantiisa madaxweynenimo sida ay noqon doonto. Waxaan isleeyahay waa tii aynu ku halaagmi lahayn, Ilaahay baynu se ka magan galnay. Waxaa jira nin ka mid ah xisbiga Kaah oo ku hadlayey afka xisbigaasi, isku dayey inuu difaaco eedaha tirada badan leh ee dul hoganaya Maxamuud Xaashi Cabdi. Ninkaasi waxau ahaa Ninaan ka xishoonayn inuu dafiro xaqiiqda cad, waxa uu isku dayey inuu difaaco hogaamiye ay taariikhdiisa ka buuxdo xatooyo iyo musuq maasuq. Ma jiro qof miilkiisa qaba oo difaaci karaya falal noocaas oo kale ah. Wuxuu iska indha tiray khasaarihii uu Maxamuud Xaashi u geystay dalka iyo dadka. Wuxuu si fagaaro ah u doortay inuu difaaco waxyaabo aan la difaaci karin. Waxa wax laga xumaadaa oo xusid mudan inuu ninkaasi soo hadal qaaday beesha weyn ee Subeer Awal. Subeer Awal baan in yar kaaga sheegayaa. Beesha Subeer Awal waa beel ka mida tiir ka mida tiirarka ay ku taagan tahay Subeer Awal Somaliland. Waxaynu u aqoonsannahay inay tahay quwad weyn oo ka mida quwadaha Somaliland. Beesha Subeer Awal waxaa lagu yaqaanaa oo ay sumadeedu tahay beel qaran jecel, dowlad dhiska qayb weyn ka ah. Waxaa intaa u raaca beel la wada garanayo hantigelinta ay ku leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nasiib xumaa in nin si miir doorsoonnimo ah warbaahinta u yimiday inta uu soo istaagay inuu idhaahdo beesha Subeer Awal waxaanu ku tuhunsannahay xatooyo iyo musuq maasuq. Waa nasiib xumo iyo waxaanu aad uga xunnahay weeye. Waxaa kaloo uu ninkaasi carab dhabay oo uu soo hadal qaaday guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maxamuud Xaashi oo taariikhdiisa aynu ka warrannay ay tahay mid xaqiiqa iyo marag madoona, Ilaahay iyo shacabka reer Somaliland oo dhanna ay markhaati ka yihiin, in maanta intuu inan warbaahinta imaado 2025 uu la soo istaago Maxamuud Xaashi Cabdi oo aynu taariikhdiisa ka sheekeynay iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan baan corruption levelkooda isbarbar dhigaya, dabadeedna Xirsi baan musuq maasuq ku eedaynayaa anigoo Maxamuud Xaashi ka wakiila. Dee waxaan isleeyahay adduunkaanu joogin oo xalay buu dhashay. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan u sheegayaa in maxkamadda taariikhdu ay xukumi doonto. Waxaan se ugu nasteexaynayaa intaan maxkamadda taariikhdu aanay xukumin inuu shacabka reer Somaliland hor imaado, Ilaahay cafis weydiisto, ummaddana uu raaligelin ka siiyo hagardaamooyinkaas iyo masiibooyinkaa uu isagu horseedka uga ahaa.